Daawasho wanaagsan saaxiibayaal dhammaantiin meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Halkani waa janalka wararka ee Samakaab TV. Xilli walbana waxaan idiin soo gudbinaa wararkii ugu dambeeyey dalka gudihiisa ka dhacaya, akhbaaraadka kale ee kaa qarsoon. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 14-ka bisha Sebtembar sanadka 2019, waana Sabti. Qodobada barnaamijkeena faaqidaada wararka aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah, haddii Eebbe idmo, ra-iisul wasaare Kheyre waxaa lagu soo waramayaa in lagu weeraray magaalada mar kadib markii magaaladaas uu safar ku tegay isaga iyo wafdi uu hogaaminayo. Faahfaahin dheeraada ayaan xaaladda Marka inkaga haynaa. Dad guryahooda lagala baxay oo lagu laayay magaalada Beled Xaawo, qaarkoodna waa la gowracay sida aan wararka ku helayno. Dadkaas magacyadooda iyo xilalka ay ka hayeen halkaas ayaa idiin soo gudbin doonaa. Somaliland waxay ku dhawaaqday inay isaga baxday heshiiskii saldhigga Berbera ee Imaaraadka ee la gashay mar hore. Arrinkaas siyaabo kala duwan ayay dadka Somaliland uga hadleen. Saraakiil ajaanib ah oo lagu laayay duqeyn ka dhacday degmada Jilib iyo madaxweyne Waare oo ka hadlay qarax lagu dilay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle oo ka dhacay magaalada Balcad. Kusoo dhowaada daawadayaal qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Fadlan haddii aad janaalkeenna ku cusubtaana sabskraibe inoo saar oo gabaleelkana taabo si aad mar kasta u noqoto qofka ugu horreeya ee wararkeenna iyo warbixinadeenna ay soo gaaraan. Ugu horreyntiina daawadayaasheenna qiimaha badan oo barnaamijkeenna faaqidaada wararka haddaynu ku bilowno magaalada Marka, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xasan Cali Kheyre ayaa waxaa lala sheegayaa in lala cararay kadib markii la weeraray xarun dowladeed oo ra-iisul wasaaruhu uu kula hadlayey kumanaan dad ah oo isugu soo baxay gudaha magaaladaasi Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Khudbaddii ra-iisul wasaaraha ayaa la sheegayaa inay istaagtay kadib markii agagaarka ra-iisul wasaaruhu uu ku sugnaay laga maqlay bamba la tuuray, waxaana ra-iisul wasaaraha la geliyey gawaarida qafilan ee ciidanka AMISOM. Ciidanka AMISOM ayaa lasoo sheegayaa inay rasaas badan fureen, iyagoona ra-iisul wasaaraha ammaankiisa aada u xaqiijiyey. Si kastaba haatee, ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu gaaray magaalada Marka isaga iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo kadib markii ay ka ambabaxeen magaalada Baydhabo oo xarun kumeel gaara u ah Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaana wafdi ku marayay deegaanada kala duwan ee maamulka Koonfur Galbeed. Waxaa ra-iisul wasaaraha magaalada Marka uga sii horreeyey wafdi uu hogaaminayay wasiirka diinta iyo ooqaafta ee xukuumadda Soomaaliya iyo xildhibaano ka tirsan golaha shacabka iyo saraakiil ciidan. Ammaanka magaalada ayaa si kasta ay ahaataba si weyn loo adkeeyey, waxaana ilaa iyo haatan warar hoose ay sheegayaan in ciidanka ammaanku ay soo qabteen qofkii bambada tuuray, inkastoo aanan warar rasmi oo xaqiijin kara aysan warbaahintu helin. Hagaag, dadna guryahooda ayaa lagala baxay degmada Beled Xaawo, iyadoona qaarkood la gowracay. Haddaba dadkaas magacyadooda ayaa la helayaa. Xaaladda magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa maanta waxay ahayd mid qasan kadib markii qaar ka mid a dad guryahooda lagala baxay la dilay, halka kuwo kalena la gowracay. Dadkan guryahooda lagala baxay ayaa waxay ahaayeen saddex qof oo midkood ay haweenay ahayd, waxaana xalay guryahooda weeraray dabley hubeysan. Saddexda qof ayaa mid ka mida la gowracay, halka qaar kalena rasaas lagu dilay, sida wararka laga helaya magaaladaas Beled Xaawo ay sheegayaan. Dadka la dilay ayaa magacyadooda waxaa lagu kala sheegay: 1, Xabiibe Cabdiraxmaan Cali oo lagu magacaabi jiray Xabiibaladan, waxa ay ahayd guddoomiyaha ururka haweenka ee Jubbaland, gaar ahaan kuwooda Beled Xaawo. 2, Xuseen Shariif Cabdulle, waxa uu Beled Xaawo ka ahay guddoomiye waaxeed. 3, Cabdi Cali Keenaan oo ahay madaxii waaxda maaliyadda ee magaaladaasi Beled Xaawo. Kooxda Al-Shabaab ayaa waxaa la leeyahay waxa ay sheegatay mas-uuliyadda weerarkaas ka dhacay magaalada Beled Xaawo, waxaana ay sheegeen in dadkaas ay dileen ay qayb ka yihiin dagaalka ay kula jiraan ciidanka AMISOM iyo kuwa dowladda Soomaaliya. Maamulka Jubbaland weli kama uusan hadlin falkaas foosha xun ee ka dhacay magaaladaasi, kaas oo maamulka Axmed Madoobe hoostaga. Si kastaba haatee, ciidanka amniga ee magaaladaasi ku sugan ayaa lagu soo waramayaa inay magaaladaasi tan iyo maanta ka wadeen howlgallo xoogan oo ay ammaanka ku xaqiijinayeen. Kooxihii falkaas foosha xun geystay ayaase magaalada isaga baxsaday sida wararku ay sheegayaan. Hagaag, haatanna dhankaas iyo Somaliland ayaan aadaynaaye. Waxa ay ku dhawaaqday inay ka baxday heshiiskii saldhigga Berbera ee Imaaraadka mar sii horreysay ee la gashay. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta markiisii u horreysay si dadban Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa markiisii u horreysay maanta si dadban shaaca uga qaaday in xukuumaddiisa ay ka laabatay saldhiggii milatari ee magaalada Berbera ee Imaaraadka mar sii horreysay ee heshiiska kula galeen. Muuse Biixi ayaa ku micneeyey tallaabadaas inay ka dhigan tahay in dowladda Imaaraadka ay heshiiskaasi ku kala boodeen, sidaas darteedna wixii maanta ka dambeeya ee xukuumaddiisu isaga laabatay. Madaxweynaha Somaliland ayaa hadalkaasi sheegay xilli uu maanta ku sugnaa garoonka Berbera, isagoona ka dhawaajiyay in garoonka Berbera laga dhisi doono mid ka mid a garoomada ugu waaweyn ee dhanka dunida. Garoonka Berbera haatan waxa uu noqonayaa mid Somaliland si gaar ah ay u maamusho.
Waxaan gebi ahaanba isaga baxnay heshiiskii ay mar hore la sii gashay xukuumadeennu maamulka Imaaraadka Carabta, haatanna heshiiskaas waa uu burburay, ayuu yidhi Madaxweyne Muuse Biixi. Intaas waxa uu kusii daray in horumarka dhanka magaalada Berbera laga shaqayn doono, iyadoona khilaafka Imaaraadka iyo Somalilan haatan uu noqonayo mid bannaanka soo baxayay. Marsii horreysay dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa heshiiska ay Somalilan Imaaraadka la gashay ku tilmaantay inuu yahay mid waafaqsan shuruucda caalamiga ah, waxaana muuqatay in Imaaraadka halkaas howsha uu ka qaabanayo uu aad uga gaabsaday, maadaama aysan xiriirkooda fiicneen isaga iyo dowladda federaalka ah. Hadalka madaxweynaha Somalilan ayaa kusoo aadaya iyadoo saldhigaas militari ee Imaaraadka halkaas la filayey inuu shaqo fara badan ka qabto, balse halkaas haatan shaqadii ka socotay ayaaba gebi ahaanba burburtay sida muuqata. Haatanna Jubbooyinka, saraakiil ajanabi ah ayaa duqeyn lagu dilay degmada Jilib. Wararka ka imaanaya gobolka Jubbada Dhexe ayaa sheegay in xalay duqeyn cirka ah laga fuliyey degmooyinka Jilib iyo Bu'aale ee gobolkaasi. Duqeymaha ayaa ahaa kuwo isxigxigay, waxaana la sheegayaa in lala beegsaday xarumo ay ku sugnaayeen dagaalyahano ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan sirdoonka Soomaaliya ayaa sheegay in duqeynta koowaad ee ka dhacday Jilib lala bartilmaameysaday guri ay ku sugnaayeen saraakiil ajaanib ah oo ka tirsan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Sidoo kalena duqeynta labaad ayaa ka dhacday Bu'aale, waxaana lala eegtay goobo ay ku sugnaayeen maleeshiyaad ka tirsan ururka Al-Shabaab. Sida saraakiisha ay xaqiijiyeen, duqeyntaas ayaa lagu dilay laba sarkaal oo Kenyaan ahay, kuwaasoo Al-Shabaab ka tirsanay. Dhanka kale, waxaa xalay duqeyn kale oo dhanka diyaaradaha ay fuliyeen ee ka dhacday qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ilo lagu kalsoonaan karo ayaa waxa ay sheegayeen in duqeyntaas lala beegsaday xarun Al-Shabaab ciidamo ka tirsan lagu tababari jiray oo gebi ahaanteedba lagu burburiyey. Macadaylaa iyo haatan khasaaraha inta uu gaarsiisan yahay duqeyntaasi ka dhashay, mana jira wax hadala oo weli ka soo baxay dhanka Al-Shabaab ee duqeyntaasi lala beegsaday. Al-Shabaabka ayaa mar kasta waxa ay qarsadaan jabkooda, iyagoona aanan ka hadlin duqeynta lala beegsado oo dhibaatooyinka faraha badan loogu geysto. Ugu dambeyntiina, daawadayaasheena qiimaha badan oo barnaamijkeena faaqidaada wararka waxaan kusoo gabagabeynaynaa, madaxweynaha Hirshabeelle ayaa waxa uu ka hadlay qarax lagu dilay mas-uuliyiin ka tirsan maamulkiisa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa si kulul uga hadlay qarax miino oo lala eegtay mas-uuliyiin ka tirsan maamulkaasi, kaas oo ka dhacay duleedka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waare ayaa ka tacsiiyey ehelada dadkii mas-uuliyiinta ahaa ee lagu dilay weerarkaasi. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Aniga oo ku hadlaya afka odayaasha dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo keegaba, waxaan tiiraanyada la qaybsanayaa qoysaska iyo eheladii guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Hirshabeelle ay ku geeriyoodeen mas-uuliyiin kuwaas oo ka shahiiday qarax lala beegsaday, ayuu yidhi madaxweyne Waare. Sidoo kale waxauu intaasi ku daray labadaasi mas-uul iyo samafalaha iyo askartii la socotay waxa ay ku shahiideen weerar ay la eegsadeen kooxda nabaddiidka ah ee Al-Shabaab, ayuu yidhi. Qaraxaas ayaa mas-uuliyaddiisa waxaa sheegtay kooxda Al-Shabaab, waxaana ku dhintay guddoomiye ku-xigeenkii dhanka maaliyadda ee gobolka Shabeellaha Hoose. Sidoo kale waxaa qaraxaasi ku geeriyooday nin ganacsado ah oo lagu magacaabo Sabriye Cusmaan iyo sidoo kale askar kale oo la socotay. Ilaa iyo haatan lama sheegin tirada askarta la socotay inta ay gaarsiisan yihiin. Al-Shabaabku waxa ay sheegeen in qaraxaas ay ku dileen mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle. Si kastaba haatee, goobta uu qaraxu ka dhacay oo lagu magacaabo Gololey ayaa waxaa tegey ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka, halkaas ayayna howlo isdabajoog ah ka sameeyeen. Waxaa wararku ay sheegeen in qaraxaas mas-uuliyiinta lala eegtay xilli waddadaasi ay ku safrayeen, iyaga oo deegaano ka mid ah degmada Balcad safar ku ahaay. Guud ahaana daawadayaasheena qiimaha badan oo barnaamijkeena faaqidaada wararka intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Fadlan waxaan ka codsanaynaa haddii aad janaalkeena ku cusub tahay inaad sabscribe inoo saarto, gabaleelkana aad taawato, si markasta aad u noqoto qofka ugu horeeya ee wararkeena iyo warbixinadeena ay soo gaaraan, sina sheergaray muuqaalkana si ay saaxiibadada kale usii daawadaan. Nabadgelya, ammaano ah la daawado meel kastoo aad dunida ka joogto.